Sheekh Cabaas Shariif Muuse oo ka mid ah shaqaalaha sarsare ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, islamarkaana ah maamulaha masaajidka Shariif Gacamey ee magaalada Baydhabo, ayaa maanta deeq isugu jirtay kaarar tir ahaan gaaraya 130 kaar iyo sidoo kale 100 xabo ka mid ah kutaabada Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe ku wareejiyey qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Waxaana deeqda maanta sababteedii lahaa Sheekh Abeyna oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Notayo Arlaadi oo ka mid ah xarumaha shaqo ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Baydhabo, ayadoona munaasabadda ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee culimmada ku dhaqan magaalada Baydhabo, ganacsato iyo marti sharaf kale. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah culimmadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay, waxayna ugu mahadceliyeen dadka deeqda maanta sababteedii lahaa, ayadoona ay ku booriyeen dadka kale inay ku daydaan dadkan, bacdamaa sadaqadu ay tahay shayga keliya adduun iyo aakharo qofka ku anfaco.
Isticdaad Ilaahay dhawaashidiis yaliin basad wahay kheerku lan kastoo muslim eena saasa laku faday usa naftiis kulligan waa noo fadeelay, laakiin in hayna tabar waali cafa Allah, Ilaahay yaa caafiyay kaas, laakiin may la fadee dadaal ii nii khaalis eh yaa la fadee. Ikhlaas hooba la hela, insha Allahu wal kasta wal heli. Geeka aragahaytan meeli la rooga dhabka yaala wareerka iyo mashaakilka tuurin wala masaakiinta e geeka jiditeeda surun aragaasan wal niin dhiman oo una geeka adduunye mal argaw. Geeka geekii sadaqaadayeeda oo naftiye sadaqa leete, yani bas kheeray laku helaa, thawaab laku helaa, tan geeka la dhiibaa kheer badan. Lankii hagesedey gesed adduunya aakhira wali isu dan lahaadoba muslim eh, laakiin oo intaas sharafi kan qiibi ki ha dhiibay hoola lahayle hoola balay kan kale dhatun usuna edeegay umudaasow Ilaahay daraadiis deersii walaagii lahan kabacdisha lahan ka dhiibi naftiisa ajaryar ma eh, ajaryar ma eh, may lamid ayaa kan ha dhiibi lamid ay isuuna.
Marka mubaarakumullah, mayba foodahani ah Ramadaan kariim yan foodahani ah sida yani dadka oo muslimiinta una noomada sida wanaaga isticdaadka oo sanka suubayahayano oo anka diyaar garoowaha ununa maylin baahanyaa sidaas ku sii doran inuuna diyaaran nagana. May weli haddii langa argahayti una oo kale sidii jinaadii una fadaan lay fadahay langa haddii yani intan yani Ramadaan 30 bir yani sida tirada laga dhawaagay 130 yaa Ilaah mariya qaabili koryeer langantaas marnada Ilaahay subxaana wa taala ka dhawaadahay qurbuway. Markan unuuna mayli fadaa anisna naxariisnaan, markaasa Ilaahay subxaana wa taala naxariisna hani fure. Wallahu fi cawni alcabdi ma kaana akhaahu fi cawni alcabdi, Ilaahay subxaana wa taala xadiisul qudus. Marka walaalayaal, sida walaaliyaan oo sida isticdaadka Ramadaan kariimka wiinahaano sadaqada Ilaahay subxaana wa taala lanka dhawaaday oo yani sida Ilaahay ka dhawaadaan unuuna kuma siirnaan la fadaa oo yani may waa maskantan fikir gelinaan. Baarakum Allahu shariifka iidan dadaali Ilaahay subxaana wa tacaala maarna khayraad iyo habadi iyada masaajidka maarna galan badan ku jeysid yani sababtiis ya maarnada hadda dhaqaaqshi ya maarnada antun jamaaca hadda sababtiisa walaanka kooyan dad badan maarna masaajidka rooga, laakiin lan welba mayba nololis iyo kartiis mayba Nabi alayhi salaatu wasalaam may sheegay naaska mayban ka khayr badana anfacahum dadka anfaco. Marka lan bulshada iyo mayba xaafad eed marnada mayba walwiin ka hay waay mayba lana an do'ayana shariifka khaasatan khaas ahaan beedka iyada mayba beedka Ilaahay galanta ka hay mar walba nadaafadiis ilaalmidiis iyo marna ka taliyahay kusii doran hadda intu ku hor yani afur oo intan taris deeras macna mahna deer tan ku badan hadda suuska dhawaagay kun qof ya afuriin fadaa yeelay, laakiin marna tabartiya nagat yeelay walwal bilaaw shay oo bila bilaawno mana amur la bilaaw baqi wala soonkan kusii dambana haddii Ilaahayna deersi sitan kusii badan lay rajaan insha Allah Ilaahay khayran ka jaazi yeelin.
Samafalaha Cabaas Shariif Muuse oo si weyn loogu yaqaano deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana dadka ay ku xasuustaan inuu yahay shakhsi inta badan garab istaag u muujiya dadka danta yar, ayaa ugu dambeyn sharaxaad kooban ka bixiyey deeqda maanta iyo cidda sababteeda lahayd.
Sideedii berinka damboyti 170 qofood yaa inta ka sawirnay eedhikaariyaan suubini.
Eedhikaaradaas oo laka gala doona afurinta Masjidu Shariif Gacmey almacruuf Masjid Nuur, insha Allahu tacaala. Maadaama dadkana badan yihiin daalibulcilmi iyo dadkii tabaalaysanaayay oo xaafadda ku noolay, 3000 qofood afurini fadaani, laakiin tabartaan meenay reebtay 130 qofood si joogto ah intuunan afurin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala. May kala rajeeyana haddii unan helna inuuna dhar iidjo iyo walaajo weydin haddii Ilaahay insha Allahu tacaala. Ilaahay anku weydiyaan ho Ilaahay anku waynona niila qiibsadaayan. Intaas markii laaka guduba, may jartay lang muxsin eh oo isiinba eedanka saasan deegaanadan Koonfur Galbeedna abaaro iyo meelo biilaanta ka jarta hanuun un roorow. Ilaahay khayr siya Sheekh Abeyna eedanka saasan. Sheekh Abeyna ya kitaabedun ha sadaqaysad, may kamid yahay dadka muxsiniinta masaajidka Shariif Gacmey khaasatan garab surun. Unina mayla garab surmaani haddii Ilaahay uni usiiba maylana Ilaahay lana Ilaahay an tuugan maylana Sheekh Abeyna intii Ilaahay subxaana wa tacaala Janatulfirdowsi si rasuulka meel howal isku du'aysan Janatulfirdowsi isku du'aya. Marka insha Allahu tacaala maylana Abeyna Ilaahu Janatulfirdowsi si. Lankoleerow Cabdullaahi Maki usiina mayla ku hiray beese khayraad oo Ramadaanka aan ka talagalay in dadkalka afuri gaalada ku hiriti account yala ku hiri. Marka Ilaahay meenku tuugane lankaasayna in Ilaahay account on fur. Maylanahan jimciyadaas oo barakaysan oo xamaroogta oo inshaga dadka una kasaano muxsiniinta ka mid ah, Ilaahay account on fur. Ilaahay meenku tuugane waliyo sadaqaadkii dadkan ka talagalay inta Ilaahay handhi.
Cabaas Shariif ayaa qayb ka noqonaya inta badan culimmada ballanqaadyada samaysa xilliyada bilaha Ramadaan. Maxamed Deeqseer Jito.